Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo la yaab leh oo caalamka si weyn ay indhaha ugu hayaan. Tallaabadaasi waxa uu sheegay in ka mid ah dalalka quwadda leh ee adduunka inuu ka qaadi doono, islamarkaana uusan ka waaban doonin dhibaatooyin iyo tacaddi caalamka ka dhaca uu Turkigana markhaati ka noqdo. Goodinta Erdogan maxay ku saabsan tahay? Dalka uu sheegay inuu tallaabada ka qaadi doono, sida ciidamadiisana ay u geli doonaan sida uu u galay Nagorno-Karabakh iyo sidoo kale dalka ee lagu magacaabo Libiya, waakee? Reer galbeedka tallaabadan sideebay u arki doonaan Erdogan uu ku goodiyey? Maxaase keenay in Rajab Tayyip Erdogan tallaabo noocaana uu ku faano inuu qaadayo? Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada ka soconaya dalka Turkiga ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya. Muhiimad intee la eg ayay markan leeyihiin? Maxaase loo arkaa marka la fiiriyo arrintan oo ay wax ka qorayaan warbaahinta adduunka tan iyo markii baarlamanka dalka Turkiga uu meel mariyey? Si kooban ayaan rabaa qodobadaasi inaan u dul istaago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay tahay mucaaradada xooggan ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo. Xildhibaanada culculus ee ku jira baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliyase maxaa iminka keenay in si cad ay doodooda bannaanka u keenaan, warbaahintana ay ula hadlaan? Maxay yihiin waxyaabaha sida gaarka ah loogu eedeynayo madaxweynaha talada jooga ee Soomaaliya? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku eegi doonaa daqiiqadaha aan wada joogno. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan kaala soo hadlayaa. Saaxiib, fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, saaxiibada la wadaag oo share dha muuqaalkan, sidoo kalena like saar si fariintan iyo warbixintan ay meel dheer u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Sida aad la socoteenba, warbaahinta adduunka ayaa waxa ay bilaabeen inay ka waramaan shakhsiyadda hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxay tahay in madaxweyne Erdogan indhaha lagu wada hayo? Madaxweynaha ayaa isagoo la hadlayay mudanayaal ka tirsan baarlamanka dalka Turkiga ee ka soo jeeda deegaankiisa hoose, islamarkaana ka mid ah xisbigiisa AK Party loo yaqaano, ayaa waxa uu tilmaamay in uu u diyaargaroobayo inuu gudaha u galo, ciidamada dalka Turkigana ay gudaha u galaan Israa'iil. Waxa uu sheegay waxa dhacaya in Turkiga uusan markhaati ka noqon karin. Waa markhaati ogow, waa Turkiga inuusan markhaati ka noqon karin waxa ka dhacaya gudaha Falastiin. Waxa uu yidhi, ma sii daawan karno dadka Falastiiniyiinta ah ee sida macnodarrada ah loo dilayo. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu nin aan arxan lahayn, islamarkaana aan ka qajilin waxyaabaha la xiriira bini'aadanimada, caruurta iyo haweenka in la laayanaya caadadiisa tahay. Sidaa darteed waxa uu sheegay inaanu jirin cid ka hor istaagi karaysa in Israa'iil uu galo, islamarkaana magaaladii la isku haystay ee Armenia iyo dalkii kale isku haysteen in uu gudaha u geli doono ee Nagorno-Karabakh oo kale, islamarkaana sidii Libiya uu u galay oo kale xilligii Imaaraadka ay garab taagnaayeen ninkii lagu magacaabi jiray generaalkii ahaa Khalifa Xaftar, islamarkaana dowladdii Siraaj uu gacan u siiyo oo kaleo Tripoli deganeed ee caalamka uu yaqaanay, in uu suuragal yahay in markan Israa'iil uu gudaha u galo. Haddaba maxaa dhacaya tallaabadaasi haddii uu qaado? Waxa uu yidhi, annaga walaac weyn ma qabno, Turkiga awood badan ayuu leeyahay, ciidamadeennuna waa ay nagu filan yihiin. Waxaan samayn karnaa marka tallaabo kasta oo loo baahan yahay oo shacabka Falastiiniyiinta lagu badbaadinaya inaan samayno. Turkiga, sidaad la socotaan, waxa uu ka tirsan yahay xulufada la isku yidhaahdo NATO ee waqooyiga badda Atlantikada degan. Marka laga yimaado dalka Maraykankana, waa dalka labaad ee ciidamadiisa ugu badan yihiin ee NATO ku jiro. Marka NATOna waxay ku dhisan tahay wadamadaasi inay is ilaaliyaan. Sidaad la socotaan, marka haddii dal ka mida ee NATO lasoo weeraro, Waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba dalalka NATO ku midaysan in la weeraray. Su-aal ayaa marka halkan ka imaanaysa: Israel oo ay garab taagan yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal fara badan oo reer Yuruba ama reer galbeeda, ma waxa ay ka dhignaan doontaa in Turkiga ay kasoo horjeestaan haddii tallaabadan Erdogan uu sheegay inuu qaadayo uu ka dhabeeyo, mase NATO waxay garab istaagi doontaa oo sharciga ayaa qabanaya, Turkiga ayay la socon doontaa? Su-aashaasi dad badan waxay leeyihiin uma baahna in la isweydiiyo, oo reer galbeedka dalal fara badan oo ka tirsan Israel ayay jiritaankooda ilaalin doonaan oo ay badbaadin doonaan. Sidaa darteed marka Turkiga xulufo badan iyo saaxiibo badan ayuu halkaasi ku waayi karaa. Maxaa keenaya marka tallaabo noocan oo kale ah Erdogan inuu sheego, inuu yidhaahdo dowladdan ama Israel adyad ayay wadaa iyo gardarro oo waxa ay dhibaataynaysaa shacabkaas, marka tallaabaan qaadaya? Maxaa ka iman kara halkaas? Waxaa la leeyahay marka la fiiriyo Erdogan iyo dowladdiisu siday isku furfurayeen, waxay saaxiib dhow la ahaayeen dalkan lagu magacaabo Ruushka, reer galbeedkana waa ishayaan. Marka waxaa la leeyahay arrimahaasi waxaa suuragal ka dhigi karta global world orderka oo kale, sida hadda dunida awoodooda ay u qaabaysan tahay. Tallaabadan Turkiga haddii uu qaado, wax badan ayaa iska bedelaya. Dadka qaar oo arrintan warbaahinta ka faallaynaya oo kale, oo Jasiiro ka hadlaya, oo telefishinka Alcarabi ka hadlaya, oo Carabi 21 wax ku qoraya, ama warbaahinta Bariga Dhexe ka faallooto oo kale, waxay leeyihiin haddii Erdogan tallaabadan uu qaado, macnaheeda waxay tahay in uu bilaabayo tallaabada ugu horeysa ee dagaalka saddexaad ee adduunka. Haddii marka dowladaha reer galbeedka ee Israel garab istaagaan, waxaa caddaan doonta marka Jaynaha iyo Iiraan iyo sidoo kale Ruushka in Turkiga ay gacan siiyaan. Marka xubin ka mida NATO ayaa barigu difaaci doonaan, sidaas ayaa la leeyahay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa isku dayday inay la xiriirto xogayaha xisbiga AK Party si bal fasiraad dheeraada ee AK Party ay uga bixiyaan hadalka Erdogan uu sheegay, laakiin waa uu ka gaabsaday wax tafaasiila inuu ka bixiyo taasi. Marka waxaa la leeyahay xaaladda aad ayay u murugsan tahay. Netanyahuna waxaa laga yaabaa dhinac cusub inay jiha cusub inay ku furmaan. Hore waxa uu xal ugu lahaa kooxdan lagu magacaabo Xisballah oo Lebnaan u fadhisay. Dhinacan kale waxaa u fadhiyay kooxda lagu magacaabo Ansaarullah ama Xuutiyiinta oo Yemen joogta. Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo ururadii kale ee Falastiiniyiinta ayaa si adag u hayay. Dhinaca Syria qudhooda jabhado ayaa la yidhaahdaa waxbay uga soo tuurtuurayaan. Ciraaq lagama jecla. Wadamada Carabta guux badan ayaa ka jira, inkasta oo hogaamiyaasha Carabta iyo Israel hadda wax weyn ay isku hayaan aysan jirin oo ka dhexeeya, marka laga reebo in Falastiin sheekadeeda ay noqotay budo gooni u tuman, dhowr iyo 30,000 oo qofoodna lagu dila wixii ka dambeeyay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, wararkii Duufaanul Aqsa loogu magac dara markii uu bilaabmay. Marka waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlana. Hadalka Erdogan ka soo baxana wax si tartiiba loo qaadan kara maaha. Xaaladdu aad ayay u adagtaa la leeyahay. Waan u dayn doonaa taa, waqtiga ayaa ka jawaabi doona iyo sida ay runtii noqon karayso. Sidoo kale warbaahinta adduunka ayaa mar kale toosh ku shiday Geeska Afrika. Haddaba maxaa laga sheegay ciidamada iman doona dalka Turkiga ee Soomaaliya xeebeeda iman doona? Waxaa leeyahay talow ciidamadan maxay qaban doonaan? Ma Soomaaliya ayay beritaari doonaan ciidamadeeda? Ma waxay sameyn doonaan xoogga dalka, gaar ahaan qeybta biyaha ee Soomaaliya difaacaysa? Maxay ciidamadan qaban doonaan? Ciidamadan way iska cadyihiin waxay qabanayaan, heshiisaa jira labada dal ay galeen. Laakiin walaaca la isweydiinaya waxay tahay haddii Turkiga hadalkan uu ku dhawaaqay, mooshinkanna baarlamanku ay meel mariyeen, Turkiga Soomaaliya golaheeda wasiirada iyo baarlamanka hore u meel mariyeen, maxaa hadda walaaca keenaya? Waa laga yaabaa galaangal cusub Etoobiya inay samaysay iyo weliba xaaladdu inay aada u sii adkaatay. Arrintaasna waxaa la leeyahay ma sahlana. Dhinaca kale magaalada Muqdisho iyana kar siyaasadeed ayaa ka jira. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa is abaabulaya oo si weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi ku dhowaad dhowr iyo 20 sano ayay baarlamaanka ka tirsanaayeen. Aad ayay u fahmaan jihada siyaasadda meeshay u socoto, Xaalka sida uu yahay iyo dhakooyinka siyaasadeed ee la ciyaari karaba iyo qaabka mooshinada loo abuuro ayaa la leeyahay. Dadka qaar hadalkii ka soo baxay xildhibaan Mustafe Dhuxulow waxaa la leeyahay hadal miisaankiisa oo culus yahay ayuu ahaa marka la fiiriyo sida uu u hadlay. Xildhibaano kale oo isaga la aragtiya ayaa jira. Waxaana leeyahay maalmihii ugu dambeeyay shirar ayay ka wadeen Muqdisho oo ay dowladda uga soo horjeedaan. Qudheeda dowladda waxaa socda way ka warhaysaa. Marka baarlamanka dhexdiisa ayaa lagu ciyaarayaa game cusub, taasi oo dadka Soomaaliyeed inta badan aysan fahansanin ayaa la leeyahay. Maalmaha soo socda Soomaaliya qudheeda jiha ayaa loo malayn doonaa inay aado, sida qolyaha mucaaradku ay ku doodayaan. Laakiin qolyaha muxaafadka ee dowladda taageersan waxay leeyihiin shaqada taalla ayaaba ka weyn waxa la isku hayo, oo baarlamanka howl ayaa u taalla, shuruuc ayaa u taalla. Waxaa la rabaa dalka iyo dadka inuu jiha u sameeyo, xukuumaddana uu hago. Marka waxaa la leeyahay xilligii mooshin laga doodi lahaa lama jooge, xilligii dalka la xoreyn lahaa horena loo soco lahaa ayaa la joogaa. Xildhibaanadaasna waxay leeyihiin si wax badan loo qabto waa inuu isbedel yimaado. Isbedelkuse ma miday iyagu qayb ka noqon doonaan oy wasiiro ku noqon doonaanba, mise waa mid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed loogu danayn doono? Dhinaca kale ka fiiri, xukuumadda hadda joogta qudheeda miyaanay shaqo qaban? Su-aalahaas ayaa loo baahan yahay in laga jawaabo. Adiga ayaase kuu daynaya oo aragtida leh hoos noogu reeb. Waa Cabdicasiis Barrowida leh. Fadlan YouTube channelka kusoo biir si aad xog iyo tafaasiil iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho. Saaxiibada la wadaag oo share dheh, muuqaalkana like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Jawaabtiina qaybta hoose noo dhiga.